Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu dib u bilaabayo samaysashada hubka nukliyeerka iyo weliba gantaalada ridada dheer. Hogaamiye Kim ayaa sheegay in dalkiisu uu hakiyey tijaabinta gantaalada ridada dheer tan iyo markii uu wadahadalkii u horreeyey la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wakhtigaas oo labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in Kuuriya ay hakiso samaynta gantaalada ridada dheer ee qaaradaha iskaga gudba. Kim ayaa sheegay in la gaadhay xilligii Kuuriyada Waqooyi ay samayn lahayd hub casriya, sidoo kalena ay horumarin lahayd warshadaha soo saara hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wadahadaladii u dhexeeyey isagiiyo madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanku aanu daacad ka ahayn in xal rasmiya laga gaadho wadahadalada u dhexeeyey labada dhinac. Waxa uu tilmaamay in cunaqabateymaha uu Maraykanku kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi iyo dhoolatuska militari ee ciidamada Maraykanku ay la sameynayaan Kuuriyada Koonfureed ay tahay tallaabo muujinaysa inaanu Maraykanku diyaar u ahayn in xal waara laga gaadho wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Xukuumadda Pyongyang ayaa hore u sheegtay in marka uu dhammaado sanadkii 2019-ku ay dib u bilaabi doonto samaynta hubka nukliyeerka, isla markaana ay gebi ahaanba ka bixi doonto wadahadaladii u dhexeeyey hogaamiyayaasha labada waddan. Hadalkan ka soo baxay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqda miduu ku doonayo inuu cadaadis ku saaro xukuumadda Washington sidii ay mar kale u iman lahayd miiska wadahadalka, dibna loogu sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee istaagay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.